नूर मुकद्दम केस में क्राइम सीन पर सबसे पहले पहुंचने वाली थेरेपी वर्क्स की टीम के सरबराह डॉक्टर वामिक पहली बार सामने आ गए।
खबर देंगे आपको इस्लामाबाद से। मकतूला नूर मुकद्दम की postmortem report police को मौसूल हो गई है। मौत की वजह दिमाग को ऑक्सीजन सप्लाई की बंदिश है। रिपोर्ट में ये वाज़ेह हो गया है।
नूर मुकद्दम केस जो है, इसकी तफ्तीश भी बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है और आज ये मामला पार्लियामेंट के अंदर भी गया है।
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid argagax leh. Xerada lagu hayo eyga ayuu daqada ku hayay si uu bahdilaad iyo dulinimo u dareensiiyo, kadibna wuxuu kula kacay falkan argagax leh. Haddaba sideeba wuxuu dhaceen, xakebayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsanayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka leegta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, subscribe-ta ku jita. Dhammaanteen isku duubana saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeennu faahfaahsan. Sagaashamiyadii ilaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 waxaa jiray nin dulmaasi sare ah, safiir ah oo ka tirsanaa dowladda Bakistan. Safiirkan marka wuxuu u qaabilsanaa dalalka reer galbeedka, dalka Ireland iyo meelo kala duwan oo dalalka Yurub ah ayuu safiir ama danjire ka soo noqday. Ninkan waxaa lagu magacaaba Showkad Cali. Marka wuxuu ka mid ahaa dulmaasiyiinta ugu waqtiga dheer ee markaas ka shaqayn jira safaaradaha kala duwan ee dalka Bakistan uu ku lahaa dibadda. Muddo dheer ayuu safiirka ahaa marka Ireland, sidoo kale waddamo kale ayuu danjire ka soo noqday. Carruurtiisa iyo qoyskiisa marka intooda badan waxay ku noolaayeen Ireland, maadaama sanado badan uu halkaas safiirka ahaa ama danjire ka ahaa. Carruurtiisa intooda badan waxay ku dhasheen Ireland, halkaas ayay ku barbaareen, sanado badan ku noolaayeen. Carruurtiisa marka waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Nuur. Gabadhan lagu magacaabo Nuur Muqadim marka waxay ku dhalatay dalka Ireland, halkaas ayay ku kortay, ilaa dhowr iyo 20 sannadood ayay kusoo gaadhay. Sidoo kale waxay tagtay oo ku noolaan jirtay waddamo kala duwan oo aabaheed uu safiir ka soo noqday, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan uu muddo dheer ka shaqaynayay oo waddamo kala duwan uu danjire uga soo ahaa ama safiir uu kasoo ahaan jiray. Haddaba sanado badan oo qurbaha ay ku noolaayeen qoyska odaygan lagu magacaabo Showkad Cali ayaa ugu dambeyn waxay kusoo noqdeen dalka Bakistan. Dalka Bakistan markay kusoo noqdeen marka dadku waxay ku dhegan yihiin caqiidooyinka iyo dhaqanka iyo diintii, waxaase lagu adadag yahay. Dadkanna ninkan safiirka iyo carruurtiisuna waxay kusoo barbaareen oo muddo dheer ku noolaayeen soomaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Ireland iyo meelahaasay kusoo koreen oo sanado badan ay ku noolaayeen. Gabadhii lagu magacaabay Nuur iyo carruurtii kale uu dhalay ninkan safiirka marka waxaa ku adkaatay inay la qabsadaan dhaqankii gudaha ee Bakistan. Magaalada Islaamabad ayay soo degeen, halkaas ayay ku noolaayeen, laakiin waxaa ku adkaatay inay bulshadii dhex galaan, dhaqankii iyo wixii la qabsadaan, halka ay si dabiici oo degan ugu noolaadaan. Gabadhan lagu magacaabo Nuur marka waxay ku dadaalaysay bulshada inay barato, dad kala duwana saaxiibto, meelaha babliga la isugu yimaado, fagaarayaasha, maqaaxiyada, meelaha loo dalxiis tago lagu soo nasto, meelaha inay tagto, dad kala duwan inay barato, luuqadda si fiican u barato, dhaqanka, diinta, asluubta, anshax, waxaasoo dhan si wanaagsan inuu baratay ku dadaalaysay. Asxaab badan bay yeelatay, waxaana umuurtaas sidoo kale ka caawinaysay in qoyskoodu ahaa qoys ladan oo aabaheedu ahaa dee nin muddo dheer shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya, sumcad wanaagsan leh, dhaqaale iska fiican oo dhexdhexaada leh. Marka qoyskan qoys wanaagsan bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa loo arkayay dee dad qurba jooga oo la xiseynayo. Dalalka Afrika iyo Aasiyaba waxa weeye musiibada haysataa dadka qurbaha ka soo noqda waxay u arkayaan dad jannadii ka yimidba, dad balaaya ka dhaxday oo lacagtu ay ka hoobanayso, iska ladanoo waxaan kuri way soo dhoweynayaan, waa la ixtiraamaya, waa laga dambaynaya, waa la xiiseynaya. Marka gabadhan soo jiidasho badan bay lahayd, aabaheedu ahaa nin muxtarima, ayadoo qurbaha ka timid, waxaasoo dhan baa lagu tixgelinayay. Marka asxaab badan bay durbadiiba yeelatay, asxaab kala duwan bay yeelatay. Sidoo kale aroosyada iyo meelaha babliga iyo xafladaha iyo munaasabadaha iyo waxaasoo dhan bay tegi jirtay. Waxay isku dayi jirtay marka dadka inay si wanaagsan u barato, dhaqanka si wanaagsan u barato, bulshada dhex gasho, maadaama dalkay ku nooshaa dee si dabiici oo degan oo ay la qabsanayso marka inay ugu noolaato. Maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo gaaf aroos ka qayb galaysa oo meel xaflada joogta ayaa waxay isbartay nin dhallinyaro asna qurbaha ka soo noqday oo lagu magacaabo Dahiir Jacfar. Ninkan lagu magacaabo Dahiir marka muddo wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, halka ayuu wax ku soo bartay, sanado badan ayuu halkaa joogay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu helay dhalashada dalkaasi Maraykanka maadaama sanado badan uu ku noolaa. Markii uu ku soo noqday gudaha Bakistan marka wuxuu isku arkayay nin aqoon-yahana, sidoo kale howlo samafal iyo waxyaaba noocaas ayuu ku lug lahaa oo shaarka ayuu ku joogay waddanka, samafal iyo hay-ade iyo gargaar iyo adduunyo. Nin balaaya ka dhacday dee qurbaha iyo Maraykanka ka soo noqday, isxariifinaya, hay-ade iyo adduunyo kala sheeganaya. Dadka gudaha ku nool ee dalka Bakistan maadaama faqri badan uu jiro, duruufo iyo dhibaatooyin badan ay jiraan, de wuxuu ahaa nin samafal iyo waxaa ku qaraabanaya oo meelo kala duwan taga, bulshooyin kala duwan la kulma ayuu ahaa ninkan lagu magacaabay Dahiir Jacfar. Gabadhii ninkii markay isbarteen markuu sheekaysteen, dabcan bilowgii hore way iska heleen, ayadana way soo jiidatay, asaguna soo jiitay. Dabcan dhaqan ahaanna qurbahay iskala yimaadeen oo ayana Ireland bay ka timid, asagana Maraykanku ka yimid. Dhaqan ahaan way iskaaga dhow yihiin labadoodu, waa si wallaahi oo qurbahay ka wada yimaadeen, way isla jaan qaadayaan.
Ilbaxnimo iyo waxyaabo laysku xariifanaya meesha lala joogaa. Muddo sheekaysanay marka ninkii gabadha weba isfahmeenba, asxaab dhow way noqdeen, way sheekaysan jireen kulamada, munaasabadaha, meelaha lagu nastee dalxiiska iyo adduunyadaas kale. Muddo ayay wada socdeen oo sheekaysanayeen. Ugu dambeyn marka xiriirkoodii iyo sheekaysigoodii iyo asxaabnimadoodii wuxuu xuubsiibatayba jacayl. Xiriir jacayl oo laisku fogaaday oo qaraami ah ayay markaa u xuubsiibteen. Way sheekaysan jireen, muddo ayay wada hadlayeen. Ninkan marka waa nin wanaagsan, dabeecad furfuran, gabadhan si wanaagsan ula sheekaysanaya, u daryeel iyo damqasho iyo naxariis u muujinaya. Laakiin markii la isku tarax tegey oo muddo la sheekaysanayey ayaa waxay gadaal ka ogaatay ninkan intuu ku noolaa dalka Maraykanka inuu galay kiisas kala duwan. Yacni nin taariikhdiisa ama diiwaankiisa markii dib loo eego falal kala duwan oo faladembeedyo iyo waxyaabo kala duwan iyo xadgudub iyo dhibaatooyin dumarka ka dhana, xabsiyo kala duwan soo maray. Ninkan inuu yahay de nin gaangiisu allow sahla. Gadaal ayay ka ogaatay, laakiin dee sheekadu waxaa lagu jiraa soomaa moolka hoose lagu jiraa oo meel iska badbaadi karo iyo meel iska daba qaban karo male. Xiriirka wuu socdaa, wax walba waa laisla meel dhigay. Ninkii gabadha marka waxay aragtay ninkan inaanu ahayn nin ku habboon oo nolosheeda munaasab ku ah. Waa nin serious ah oo halisa oo dhibaatooyin kala duwan kusoo lug yeeshay, Maraykanka dembiye kala duwan ka soo galay, dhowr jeer xabsi galay. Laakiin gudaha Bakistan markuu kusoo noqday wuxuu iska dhigayaa nin awliye Allah oo darya daacada oo dhibaato iyo waxa iyo qalalaasa iyo weligiiba waxaan shaqayo shuqul ku lahayn, nin iska wadaada, nin iska dhaqan, aqoon-yahana, samafalaa, kiida ah, sidaas isku jooxaadhinaya. Laakiin gabadhan waxay ogaatay ninkan inuu yahayba nin halisa, waraabe caadiya oo dhegale inuu yahay, dhibaatooyin kala duwan soo geystay, intaasoo kiis iyo intaasoo fara iyo intaasoo faldambiyeed iyo intaasoo diiwaana ay ka yaalaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Maadaama ay ogaatay marka inuu yahay nin halisa oo dhaqan xun oo dhibaato badan oo cunfi iyo xagjirnimo iyo dabeecado qallafsan iyo waxyaabahaasi dee caado u yihiin asaga, waxay isku dayday marka tartiib tartiib inay ugu gurato, inay xiriirkii waxayna ka gaabsato. Laakiin sheekadu waaba laisku tarax tegay soomaha, wax walba waa laga heshiiyey. Marka si toos uma oran karto waanu kala xarig furanaynaa iyo waan kala tegaynaa iyo waxa, laakiin sheekadii si gaabisa xoogaa waxay bilowday weji bedel. Ugu dambeyn marka ninkii qudhiis ugu dareemay wuxuu bilaabay marka cadaadis. Ninkan wuxuu la soo baxayba dabeecadihiisa qallafsanaa. Markuu arkay xoogaa inay dib uga guranayso oo isbeddel iyo waxay keentay, dabeecadihiisii iyo wejigiisii kale iyo kaarkiisii kale ayuu fiiqdayba. Dabeecado qallafsan, kontarool, xakamayn, xageed ku maqnayd, maxaa sidaa noogu gelaysaa, managa isku dayaysaa inaad nayasto? Mararka qaar telefoonku ka dansanaya, waqti adag shuruuduu ku xidhaya, haddii aad doonaysa inaan waxaa ka wada hadalno, haddii aad doonaysa inaan ballanno, haddii aad doonaysa inaan sidaa yeelno. Gabadhan inkastoo isku dayaysa inay dib uga gurato oo ninkan ay ka gaabsato, haddana weli jacaylkii baa kusii dambeeya, ka helitaankii uu ka burji sarreeya, uu ka awood badan yahay. Markuu la hadlaba xoogaa marka way soo dabcaysaa. Marka muddo sidaa lagu wada noolaa waxaa la soo gaaray sanadkii 2021-kii. Iyadoo marka sanadka 2021-kii lagu jiro oo xiriirkooduna aan wanaagsanayn, laakiin weli ay sii wada socdaan, wada sheekaystaan, is soo waxaan, ayaa xilli galaba gabadhii waxay qoyskeedii u sheegtay inay booqanayso gabarh saaxiibteeda. Gabadhii lagu magacaabay Nuur Muqadim waxay tiri waxaan soo booqanayaa saaxiibtay, waxaa laga yaabaa habeen inaan la soo joogo gurigeeda oo halkaa waqti kula soo qaato, markaa sidaa iga warhaya. Faamilkeedii iyo hooyadeed iyo qoyskeediiba sidaa kuma xasalaamaysay. Gabadhan marka caadiyan dabeecad bay u lahayd inay guryaha iyo asxaabteeda iyo meelaha kala duwan iyo gobollada iyo xataa xaafadaha kala duwan ee Islaamabad meelahaas inay kusoo dhaxdo oo habeen ay soo joogto asxaabteedii waxay la soo joogto. Dee dadkan waxay ku noolaan jireen qurbaha iyo Ireland iyo meelahaas ku noolaan jireen. Marka waa iska xorba oo carruurta inta badan lama xakameeyo, lama xadaadiyo, guriga ha ka bixin lama yidhaahdo. Marka meeshay doontay tegi kartaa, guryo kala duwan iyo asxaabteeda iyo qoysas qaraabada iyo waxaas ayay waqti la soo qaadan jirtay. Waxay sheegtay marka in gabar saaxiibteeda u tegayso gurigeeda ay soo joogayso, habeenna halkaa ay kula soo qaadanayso. Qoyskeed marka waxay ku yidhahdeen waa okay, dhib ma laha haddii halkaa waqti kusoo qaadanayso, aanu iska warhayno. Gabadha markay baxday marka maba oga galabtan ay baxaysa habeenkeedu inuu yahay habeenkii ugu dambeeyey adduunka ay macasalaameyn lahayd, dhaldhalaalkan ifka ugu dambeysay, hooyadeed iyo waalidkeed iyo faamilkeed ay arki lahayd markii ugu dambeysay, macasalaameyntan inay tahayba tii ugu dambeysay oo la soo celin doono iyadoo naxash ku duuduuban. Gabadhi way baxday. Intii jidka kusii jirtay markuu asxaabteedii iyo gabadha ay sheegaysa waxay kusii socotay ayaa waxaa soo waxay ninkii lagu magacaabay Dahiir Jacfar. Dahiir marka wuxuu ku yidhi waxaan bixi doonaa dhowaan, waxaan u socdaa Maraykanka, waxaa laga yaabaa dib inaan u soo noqon, waxaan doonayaa inaan is aragno, kuma xasalaameeyo oo waqti yaro sagootin aan wada qaadanno. Waan baxayaa, tigidkiiba ii jaran, Maraykankan kusii jeedaa, dhowaan ma soo noqonaya, sanado badan baan maqnaanayaa, waa muhiim inaan is aragno, waqti yaroo sagootin iyo maxasalaameyna wada qaadano. Gabadha marka way ka aqbashay, meel ay ku ballameen ayay ugu tagtay. Markaa meeshii marka ku ballameen oo wada fadhiisteen, waqti yar wada qaateen, ayuu ku yidhi waxaan doonayaa gurigeyga inaad hal mar ila tagtid, waxyaabo kala duwan baan kusoo tusayaa, sabareesyo kala duwan, hadiyado, waxyaabo caynkaana. Hal mar waxaan kaa codsan lahaa gurigeyga inaad ila tagtid oo waxyaabo kala duwan halkaas Aan kugu soo guddoonsiiyey hadiyada iyo waxyaaba xaynkaas iyo gurigayga la yaabkiisa iyo waxaasoo dhan. Marka gabadhii si fudud bay kaga ogolaatay. Dabcan dadkan qurbaha ka yimidna kalsooni bay iska qabaan oo qawaafkan iyo taxadarkan badan iyo gabdhahan isle sharaftaada ilaasho iyo waxaan maba ku jiraanba, dhiiranaantan kuma jirto, waa iska dimuquraadi, waxay isleedahay waxba ma dhacayaan, waa caadi. Gabadhii ninkii way soo raaceen, gurigii bay tageen. Gurigiis markay soo galeen oo kadinkii ka soo galeen oo ganjeelkii la xirayba, guriga dabcan dad kala duwan baa jooga. Ninkan guri heer sare oo faamilkiisoo dhan ay ku nool yihiin buu ku noolaa. Marka gurigiisa xataa dad shaqaalaa baa jooga, waardiyaal baa jooga. Gurigii markay soo galeen oo markaa ganjeelkii la xiray ama gurigii la handaraabay gudaha ay soo galeen, ayuu la soo baxay weji kale, dabeecado qallafsan, weji kale, gabadha inuu si adag ula hadlo, indha galka ka baxsan ku soo eego. Laba kursi oo wajahada hore ama meesha hore guriga taalay bay fadhiisteen. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa si deg deg inaan isku mehersano, guur deg deg ayaan doonaya, anu waan baxaya, intaanan bixin waxaan doonayaa si deg deg inaan isku aroosno oo aqalgalno, kadibna guurkeennu sidaa ku dhammaado oo xiriirkeenni uu kusoo afjarmo guur iyo lamaananimo. Gabadha marka waxay tiri may. Dee marka hore way ka cagajiidaysa Soomaali, ninkan kuma qanacsanayn dabeecadiisan qallafsan, madax adaygiisan, xagjirnimadiisan, waxaan qallafsanaanta kumaana qanacsanayn soomaha. Way ka cagajiidaysa, ma aqbalaya batiri, ma aqbalaya ma tiro, diidmada ma kala hor timid. Intuu xanaaqay oo hal mar kusoo dhegedheg iyo dhafoor dharbaaxyo kaga soo qaaday oo jiiday buu dhinaca gudaha u jiitay, dhinaca barsada iyo qolalka iyo halkaas u sii jiidanayaa. Meeshaanu kasii jiidayana waxa weeye daaradda guriga. Marka way arkayaan waardiyaasha iyo shaqaalihii guriga iyo waxaasoo dhan, ninkan lama hadli karaan. De ninkan waa sayidkii, waa ninkii guriga lahaa, waa nin madaxa, waa nin mushaharkooda iyo shaqadooda ay ku weyn karaan haddii ay kelmad ugu soo jawaabaan ama ay ku soo celiyaan. Gudaha guriga ayuu usii jiitay. Marka gudaha guriga markuu usii jiidayay, gabadhii qayladeeda ayay sii maqlayeen. Qoladii waardiyaasha iyo wixii qayladeeda ayay sii maqlayeen. Gudaha guriga ayuu geeyey, guriga ayuu xoogaa ku jir dilay oo ku dhibaataynayey. Kadib wuu soo saaray oo meel eyga lagu xareeyay ayuu geeyey oo daqiiqada ku hayey. Meesha xerada lagu hayay eyga xoogaa ku hayay daqiiqada ah si uu u dareensiiyo dullinimo iyo daciifnimo iyo xaqiraad iyo bahdilaad waxa uu dareensiiyo. Kadibna wuu ka soo saaray, si xun buu u jir dilay, qolkiibuu ku celiyey. Kadibna wuxuu ku qasbay inuu kufsado oo ku xadgudbo. Intaa kadib wuxuu la soo baxay marka midi xeeraysa, mididiibuu ku boobay, meelo kala duwan kaga dhidhiftay. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray kawba inuu kaga siiyoba midiyahan uu ku dhifanayo iyo dharbaaxyooyinkan iyo jirdilkan iyo meeshan eyga ku xaraynaya iyo waxaan inaanu ku filnayn buu go'aansaday ee markaa kaw uu kaga siiyo. Kaw marka si uu kaga siiyo, dabcan waxaan uu ku dhifanaya iyo waxaanoo dhan ma damaanad qaadi karo inay dhimanayso. Dhaawacyo kala duwan ayadoo lagu dhiftay oo meelo kala duwan midi lagaga dhiftay, wax walba lagu sameeyey, gaari la dulmarsiiyey, ayaa laga yaabaa dee nasiibkiisa in qofkaas uu sii noolaado uu ka badbaado xaaladahaasoo dhan. Marka wuxuu go'aan ku gaaray madaxoo dhan ba inuu kaw kaga siiyo. Haddii madaxaba laga jaro, madaxeedan xagga la dhigo, ayadan xagga la dhigo, horta ama rajo laga qabaa inay soo noolaato iyo in la badbaadiyey iyo dhaqaadiir inay u gurmatay iyo nolol dambe ama rajo ka leedahay. Madaxoo dhanba inuu ka jaro, madaxana xagga dhigo, ayadan xagga dhigo ayuu go'aan ku gaaray. Mididiisa xiraysa ayuu soo qaatay, kurkoo dhan buu ka jaray, kurkii xagguu dhigay, ayadii inteedii kalena xagguu dhigay. Khalaas, intaa kadib telefoon u diray, wuxuu la xiriiray aabihii. Aabihiisuu si degan oo caadi ula hadlayay buu ku yidhi, aabba see tahay, xaaladaad waa sidee, jawigaa ka warran? Tii xumeedaan dilay, tii xumeeda Nuur lagu magacaabay baryahan ila socotay, xiriirka ila lahayd baan dilay, dhiiggeedii baa guriga naga hadlayay, waa sidan, waxaan doonayaa guriga inaad igu timaadid. Aabihiis marka wuu qarraacmay. Dabcan aabihiis ninkan inkastuu qurbaha kusoo hallaabay nin wareersan uu yahay, haddana aabihii dee arxandaradan iyo waxaan biniaadantinimada ka baxsan uu samaynaya iyo qofkan uu leeyahay waan dilay, weliba si degan ugu tiraabayo oo markaa ugu faanayo, aabihii kuma qanacsana. Aabihii marka wuxuu la xiriiray qola dhaqaadiir oo cilmi nafsiga iyo waxaa yaqaana. Qoladii buu yidhi guriga taga oo balbaaritaan ku sameeya ninkan iyo xaaladiisa. Gurigii markii la tegayba marka gurigii handaraaban oo xiran baa la tegey, gurigii qunfulanba. Asagii baa telefoon labaad soo diray, dabcan guduhu ku jiraa. Wuxuu yidhi guriga waa la boobay, waa la dhacay, alaab baa laga xaday, waa sidan, waa laysku qasay, waa kida. Qoladii dhaqaadiirtu marka way laabteen, booliis iyo waxba haddana meeshii soo gaaray, xogtii waa la ogaaday. Booliisku waxay go'aan ku gaareen gurigiina soo jebiyaan. Gurigii markii la soo jebiyey, gudaha la soo galayba waxaa la arkay wax argagax iyo ama kaag leh. Meeshoo dhan horta waa wada dhiig, daaradda iyo qolalka dhexdooda iyo saalada iyo meeshoo dhanba dhiig baa maasheeyey. Dhiig ayaa sidii daadku mulaxyeynaya aagoo dhanba. Meeshii baa la soo galay, haddana meeshan waxaa lagu arkay madaxii gabadhii oo yaalla, gabadhii lagu magacaabay Nuur madaxeedii meesha yaalla, jirkeedii kaloo meeshan yaalla, dhowr midi oo meelo kala duwan kaga taala. Meeshii baaritaan lagu sameeyey, asagii meel xaggan iska fadhiyaaba, kama qasna, dhibaato ma arkay waxaan uu geystay. Waardiyaashii dadka kale shaqaalaha guriga ka shaqaynaya way joogaan, xaaladdu waaba iska caadi. Qof baa la dilay, mukulaal baa la dilay, ma kala duwanaba. Qof baa la dilay oo madaxiisii la jaro, halkan yaalo, raqdiisii taallaa, ayagina way iska baashaalayaanba. Asaga xataa ma argagaxsana, kama naxsana wuxuu sameeyey. Asagii baa lasoo kaxeeyey, shaqaalihii guriga dhanna waa lasoo kaxeeyey, meydkiina waa lasoo qaaday. Gabadhan marka meydkeeda waa iska xadahayba, asagaa dilay, madaxiibuu ka jaray, dhowr midi buu ku dhiftay, waa qiraal oo asaga aabihii u sheegay inuu gabadhan dilay. Marka baaritaan iyo CID iyo waxaa in lagu baaro waqti badan lama gelinba.
Khalaas, gabadhii laabka la geeyey, waa la iska xaqiijiyey, laakiin dabcan muhiimad badan maba lahaba in baaritaan iyo CID lagu sameeyo siday u dhimatay iyo xaaladday dhimatay iyo xilligay dhimatay iyo waxa in baaritaan lagu sameeyo baahi weyn looma qabo. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday dabcan xadgudubyadii iyo wixii uu geystay iyo dhibaatadii iyo rafaadka uu mariyey xerada eyga inuu daqiiqada ku hayay. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waxa weeye meesha eygaas oo kusii xareynaya, haddana ilbirqsiya gudahood ka soo jiidaya, bannaanka usoo saaraya oo dhibaataynaya. Intaa kadib marka ninkii maadaama uu qiraal yahay wax walba uu sheegay inuu gabadhaas uu dilay uu sheegay, aanu ka qoomameynayn, aanu ka xumayn, ninkii waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka kiiskan waxaa ka dhashay xaalad dadweyne oo baahsan. Dumarka dalka Bakistan, gaar ahaan kuwa Islaamabad, si weyn ayay u mudaharaadayeen, jidadka ayay isugu soo baxayeen. Boorarkan hadda arkaysaan waxa weeye dumarkii oo arrintaa ka caraysan oo cadaalad dalbanaya, gabadhii Nuur ahayd in cadaalad loo sameeyo, ninkaa in dil toogashaa lagu xukumo, dumarka in la dhibaataynayo, in dumarka loo dan leeyahay, in la dabargooyo, hal ku dhegyo kala duwan oo dee halis ayay dumarkiina halkaa kusoo qorteen. Jidadka iyo meelaha iyo fagaarayaasha ay isugu imanayeen ayagoo gabadhan u duxaynaya, dhinacna ka mudaharaaday oo dalbanaya cadaalad in loo sameeyo. Ugu dambeyn marka ninkii kiiskiisa intii la dhegeysanayo maxkamadaha iyo waxaa la keenkeenayey, mar sariir asagoo lagu wada ayaa lagu keenayey, marna wiiljar iyo waxaasuu ku socda ayuu imanayay maxkamadda. Yacni wuxuu doonaya maxkamadda inuu ka dhaadhiciyo inuu ahaa nin xanuunsan, xaaladiisa aanay caadi ahayn, nafsi ahaan u xanuunsanaa, hadda lafteeda aanu caafimaad qabin oo caadi ahayn. Markaas sariir baa lagu soo jiidaya. Dabcan dad kaluu la heshiiyo arrintan ka dhaadhiciyey. Marka wuxuu yidhi marna sariir igu jiida, mar wiiljar igu geeya, maxkamaddii hoolka markaan ku suganahay qadiyadeeda la dhegeysanaya dhacdiid aan u jiifo, waxaasoo dhan dadkii buu ka dhaadhiciyey. Markaa marna waa lasoo xambaarayo, sariir baa lagu soo qaadaa, mar wiiljeer baa lagu soo walwaalayo, halkaa lagu soo jiidaa ninkii. Marka sidaas ayuu maxkamadda ku tegi jiray. Laakiin doodiisii iyo qareenadiisii waxay sheegayeen iyo ninkan nafsi ahaan inuu xanuunsan yahay iyo khuraafaadkaasoo dhan qoladii garsoorka way diideen. Dhaqaatiir baa loo saaray, waa lasoo baaray, waxaa la yidhi jinnigii shacda wuu ka caafimaad badan yahay, waxaana ka siiya maag uu sameeyey, dhibaatooyinkan waa ka mas-uul, waa lagula xisaabtami karaa, waa loo maxkamadayn karaa wixii uu sameeyey. Ugu dambeyn ninkii ahaa Dahiir Jacfar waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dil toogasha waa qasaasta gabadhu sida waxshinimada u dilay ee dhibaatada u geystay ee ahayd Nuur Muqadim. Kiiskii marka sidaasuu kusoo dhammaaday sanadkii 2021-kii iyo sanadkii xigay 2022-kii. Dalka Bakistan oo dhan wuxuu ahaa sheekada hadalhaynta leh ee markaa dalka lagu sheekaysanayay, goobaha fagaarayaasha, warbaahinta, meelo kala duwan. Gabadha sawiradeeda ayaa lagu soo qorayay jaraa'idka, dadka ayaa banaanbaxaya, dumarka ayaa boorar kala duwan kusoo qoranayay. Sidaas ayaa lagu dhameeyey. Marka ninkii oo dil toogasha ayaa lagu xukumay. Haddaba dad badan waxay u nugul yihiin dad qurbaha ka soo noqday ama dad kaloo nafsi ahaan u xanuunsan. Waa gar oo dadka qurbaha ka soo noqday intooda badan way fiican yihiin, waa dadka maalgashiyada iyo horumarka ugu fiican iyo mashaariicda kala duwan dalka ka fulinaya, ilbaxnimo weyn kusoo kordhiyay gudaha dalka, waxyaaba kala duwan oo faa'iido leh oo horumar leh oo lagu faani karo, lagu taami karo ayay dadkaasi sameeyeen. Laakiin waxaa jira dad nafsi ahaan u xanuunsan oo meelaha kusoo hallaabay, balwad iyo balaayo soo bartay. Markay halkan yimaadana dee lacag iyo wax yar ay haystaan dumarka ku indhasarcaadinaya, dumarkay iska ogolaanayaan. Reegowgaas baa ber waxa laga sheegay gabay uu tiriyey buu kusoo daray ardaal naxasa naaguhu way iska ogolaadaan buu. Dumarkooda way iska ogolaanayaan ninkan dhaldhalaalaya qurbaha ka yimid oo xogaaga yar jeebka buurana lacagta haysta, laakiin qalfiyaadkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo qofkan siduu u samaysan yahay iyo dabeecadihiisa maba loo sii kuurgelayba. Aqbalka loogu duugaya, xiriir baan wada samaysanna, waa kida, lacag baan bixinayaa, hooyada intaasa siinaya, aabaha intaasa siinaya, intaasoo garaama dahaba, waa kida, aqbalka loogu duugaya. Laakiin inta lagu jiroba toddobaadka ama bisha malabka lagu jiro ayuu la soo baxayaa shaarkiisii kale, kadibna wuxuu noqonayaa dee waraabo dhegale. Marka dabeecad xumada iyo cunfiga iyo dhibaatada aad kala kulantay waxaasoo dhan adiga ayaa isku geystay. Talo marka waxaa iga ah gabar walba inay iska tijaabiso marka hore qofka intaanay xiriirka ka aqbalin oo qofka aanad soo dhoweyn oo wax ku darsan, inaad qofka si fiican isku barataan shakhsiyadiisa, sooyaalkiisa, qoyskiisa, waxaasoo dhan, dhaqankiisa. Qof dabeecad wanaagsan, dee dhaqaalahan iyo waxan iyo waxaa ka muhiimsan dabeecadda. Qof dabeecad wanaagsan hadhowdaad fahmi kartaan, wax walba ka dhaadhici karto, doodi kartaan, waxyaabaa isku qabsataan xataa iska raaligelin kartaan. Laakiin nin qadiman oo go'aankiisu garabku u saaran yahay oo qumanihiisu qoorta ugu jiro oo markaa kurka kaa jarayaba, haddii wax yaray dhaxan kurka kaa jaraya, dabeecadihiisa qalafsan iyo go'aamihiisu ay meel u yaalaan, kuwa arkaya dee qof yar addoona meesha ugu jirto bisada ama mukulaasha guriga joogta baan ka duwanayn. Dee qof noocaasa salaada inaad ku xirato wax ku darsato waa laga fiican yahay adeerow. Marka dhammaantiin isku duban saaxiib yaal, haddii aad intaan la soo gaarteen ha iloobin muuqaalka inaad leegta saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Hallimaan Xersoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.